Ninkan oo soo xajiyey ayaa qoyskiisii dilay, xaaskiisii iyo wiilkiisii oo 6da bilood jiray ayuu nafta dhaafiyey. Facebook ayuu soo dhigay qaabkii u dilay marwadiisa iyo ilmihiisii yaraa. Qisadan xanuunka badan ayaa ka dhacday Masar. Maxay tahay sababta uu u dilay qoyskiisii? Ma waxaa jirtay sir ay xaaskiisa asaga ka qarinaysay? Muuqaalkeennan maanta ayaa uga hadli doonaa sababta ku kaliftay ninkan inuu dilo xaaskiisii iyo wiilkiisii 6da bilood jiray. Inta aan muuqaalkeena hore usii gelin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kale share u dhahdo asxaabtaada. Haddaa iga daawanayso YouTube, halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka dilalka kuwa cajiibka ah. Fadlan nagu soo biir oo subscribe saar. Haddaa Facebook iga daawanayso, sidoo kale follow dheh. Waxaan hore u bilaabanaynaa qisadan xanuunka badan. Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Shaasha. Da'diisu waa 28 sano, 30-ka waxaa uga dhiman 2 sano. Wuxuu ka soo jeedaa mid ka mid ah gobollada waddanka Masar. Maxamuud wuxuu guursaday gabadhan uu sawirka uu kula jiro oo lagu magacaabo Aya Alnaani, waa xaaskiisa, waxayna jirtaa 21 sano. Sida ay macluumaadka sheegayaan, Maxamuud gabadhan Aya wuxuu guursaday 1 sano ka hor. Aayo waa gabar baratay culuumta diinta, waxayna wakhtigan ku jirtay oo xaaladda ay dhacaysay mid ka mid ah jaamacadaha magaaladii ay ku sugnayd, waxayna ka baranaysay khaasatan culuumta islaamka ee shareecada. Maxamuud wuxuu ahaa nin ka shaqaysta waddanka Sacuudiga, khaasatan magaalada Jidda ayuu ka shaqaysanayay. Sawirkan hadda aa ujeedaan waa waqtigii ugu dambeysay uu ku sugnaa Sacuudiga, yacni cumro ayuu ku qaadanayay, yacni xajka. Aaya iyo sawjkeeda Maxamuud waxay isqabeen muddo ilaa 3 sane lagu qiyaasayo inta yacni ay nolosha ku wada noolaayeen oo ay laba qof oo isqaba ay ahaayeen. Maxamuud wuxuu ahaa nin taga Sacuudiga, safar ku aada, kasoo shaqaysta, kadibna soo noqdo. Haddaba markuu cimrada soo dhammaystay uu xajka uu kasoo baxay, wuxuu soo aaday dhinacaasi waddankiisii iyo Masar ayuu yimaaday. Haddaba ninkan Maxamuud wuxuu imaaday khamiistii aan soo dhaafnay, yacni khamiistii hadda aan soo dhaafnay ayuu Sacuudiga ka imaaday. Haddaba markuu sidaas u yimaaday, wuxuu waqti la qaatay qoyskiisa, siiba xaaskiisa, weliba asiga oo ku faanayo, sidoo kale ku faraxsan wiilkooda hadda u dhashay oo jira ilaa 3 ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood dadka qaar ay sheegayaan. Aad iyo aad ayuu ugu faraxsanaa Maxamuud in uu waqti la qaadanayo xaaskiisa. Haddaba maalintii khamiista ahayd waa uu faraxsanaa, yacni waa uu imaaday qoyskiisii. Maalintii ku xigtay Jimcaha ahayd sidoo kale wuxuu ahayd maalin farxad ah oo waqti la qaadanayo qoyskiisa, sidoo kale Sabtidii. Laakiin markii lasoo gaaray Axaddii hadda aan soo dhaafnay, ninkan Maxamuud waxa uu sameeyey ficil gilgilay dhammaan ummadda muslimiinta iyo cid kasta oo beer jilicsan. Maxamuud wuxuu ku dhaqaaqay ficil dhammaantiin aad la wada argagixi doontaan marka aad maqashaan. Maxamuud wuxuu soo dhigay Facebookiisa bosti wata sawiro ama muuqaalo muujinaya argagax. Sawiradaas waxay ahaayeen xaaskiisa iyo wiilkiisii yaraa ee 4ta bilood 6da bilood jiray uu gowracay. Yacni wuxuu u isticmaalay midi inuu ku dilo xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa ee waqti dhow u dhashay. Haddaba wuxuu kusoo dul qoray caption ama qoraal ah in xaaskiisa asaga ay khiyaantay, wuxuuna yidhi: "Waa idin salaamay asxaabta ama hi guys, xaaskaygii iyo wiilkaygii aniga," yacni sida uu sheeganayo ibni ayuu leeyahay, "ayaan dilay, waxaan u isticmaalay in aan gowracay. Sababta aan u dilayna wax kale ma aha, yacni xaaskaygii ayaa i khiyaantay oo uurkan waxay kala timi gurigeeda, yacni aniga uurkan ay leedahay ee wadato aniga malihi, ifan cunugan dhashay aniga cunugaygii ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday yacni in aan nafta dhaafiyo." Dabcan waa uu dilay, wuxuuna u isticmaalay midi. Sawirada bostigaas hoos yaallo Yacni wax la fiirin kara ma aha, wax indha lagu eegi karo ma aha. Waa xaaskiisii uu gowracay, uu midi mariyey, sidoo kale ilmihiisii yaraa ee 6da bilood jiray uu asagana uu gowracay oo yacni uu midi la aaday. Yacni ma jiraa aabbe adduunkan ku nool oo ilmihiisii yaraa uu asaga dhalay midi la dul aadayo ama ku dhacayo inuu ilmihiisa uu gowraco? Waa wax aad iyo aad looga naxo. Maxamuud dembiga uu geystay ma uunan qarsanin, waxa uu soo dhigay Facebooka, bostigiisa ayuu soo geliyey. Haddaba ninkan Maxamuud sababta ugu weyn uu u dilay xaaskiisii iyo cunugiisiiba uu iskugu daray, wuxuu ku sheegay in xaaskiisa uur ee asaga uunan lahayn ay wadato ama ay qaaday. Yacni uu ka shakisan yahay xaaskiisa in ay garcatay ama dee waa dareemi kartaan. Haddaba dadku waxay dhaheen hadday sidaas xitaa dhacday oo ay jirto, yacni muxuu ugu sheegi waayey ehelkeeda, yacni u fadeexeyn waayey keliya, kadibna gurigeedii iyo reerkeedii uu ugu diri waayey? Ama sidoo kale muxuu DNA u qaadi waayey? Muxuu ka sameeyey ayaa la yiri wiilkaas yar ee uu dhalay ee miskiinka ah uu ugu daray ama uu u dilay? Yacni arrintan haddii uu uur sheeganayo uu ka shakisan yahay, waxay ahayd in uu sameeyo in gabadhan uu soo baaro inta uunan dhibaatadaas uunan ku sameynin, sidoo kale ama ehelkeeda ama reerkeeda uu ku celiyo oo wax uu hubsado. Laakiin waxaas oo dhan ninkan ma uunan sameynin. Wuxuu sameeyey in xaaskiisii uu sidaas uu u galo, uu u dilo, ilmihiisa yaraana uu ku daro. Markii hore bostigan uu Maxamuud soo geliyey Facebooka, dadka waxay u haysteen wax prank ah, yacni wax aan real ahayn. Yacni dadka waxay u qaateen ninkan inuu kaftamayo oo dadka yacni ku ciyaar ciyaarayo. Laakiin arrinta waxay gaadhay booliiska, waxayna bilaabeen dadka in bostigii la share gareeyo, yacni ehelkii, dadkii u dhowaa, asxaabtii, wixii Facebook ku xirnaa in la share gareeyo. Soo marka arrinta waxaa soo galay booliiskii magaaladii uu ku noolaa ninkan ayaa arrinta soo galay. Haddaba booliiskii ayaa si deg deg ah waxay u tageen apartmentigii ama gurigii ama hooygii uu ka degnaa ninkan magaaladaas. Kadibna waxaa loogu tegay wixii uu soo postgareeyey wax la mid ah. Booliiska marka ay soo galeen guriga, waxay arkeen gabadhii Aaye ahayd oo dhulka taala oo yacni uu ninkan uu gowracay. Sidoo kale waxay arkeen wiilkii yaraa uu ninkan dhalay oo 6da bilood jiray asna uu halkaas yaalo. Marka booliiska waxaa u xaqiiqowday in ninkan Maxamuud uu falkan geystay. Booliiska Maxamuud waa ay soo qabteen, yacni waa la soo xiray. Wuxuu sheegay Maxamuud xaaskiisii in ay samaysay ficilo aad iyo aad u qaldan, waxaana ka mid ahaa ayuu yidhi: kow, xaaskayga waxaa ku arkay moobeelkeeda ayada oo la sheekaysanayso rag ajaanib ah, yacni fariimo ay isku dirdirayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa arkay mid saaxiibkayga ahaa ayada oo la socota, yacni qof aan annaga aan saaxiib nahay ayada oo la socota ama la sheekaysanayso ayaan ku arkay ayuu yidhi. Midda ugu daran ee ugu dambeysay waxay ahayd, waxa uu yidhi xaaskayga waxaa arkay qolkeeda, yacni gurigeeda, ayada oo kula jirto nin ama ay la seexatay. Yacni wuxuu bilaabay Maxamuud in gabadhan miskiinta ah uu dilay in uu magac dilo, in uu sharaf dilo, si uu hadhow maxkamadda uu isku difaaco uu u dhaho gabadhaas waxaa u dilay keliya sharafteyda ayaa ilaashanayay. Haddaba kiiskan xanuunka badan ee ka dhacay waddanka Masar, Maxamuud iyo Aaya, ninkan xaaskiisii iyo ilmihiisii 6da bilood jiray dilay, hadda asaga oo xajka ka soo noqday oo cumro ka imaaday ayuu ficilkaas sameeyey. 3 maalin ma joogin markuu arrintan uu ku dhaqaaqay. Haddaba ninkan kiiskiisa weli waa uu socda, weli ma soo dhammaanin, baaris ayaa weli socoto oo lagu jira. Muuqaaladan aa arkaysaana waa mar yacni labadii meyd, gabadhii iyo wiilkeedii, Dhakhtarkii iyo baaritaankii laga soo celiyey oo salaada lagu soo tukanayo si loo aaso. Haddaba kiiskan ayaa ka dhacay wadanka Masar. Qisooyin kale oo xanuun badanna Masar waa ay ka dhacaan. Haddaa gasho Facebook ama YouTube-ka ay iga daawanayso, waa ka helaysaa qisooyin badan oo Masar ka dhacay oo xanuun badan. Inta aan ka kulmayna mar kale, waxaa idin leeyahay asxaabta, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkana like saara. Bye.